Dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO shirkii shalay toolo ay ku magacowday shirka dhalinyarada Somaliland ee lagu qabtay Hotel Guuleed, runtii wuxuu ahaa shir lama jara habaabiyey oo ujeedooyinkii iyo mabaadi'dii ay u aasaasnayd dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO laga leexiyey. Shirka waxaa laga soo qeybgeliyay oo yimi ciyaala iskuul baa laga soo guray iskuullada, markaasaa inta la keenay layidhi lixda gobol ee Somaliland baa laga keenay. Shirkaasi wuxuu ahaa shir lagu soo bandhigay wax oo xukuumadda lagu ammaanayo. Wuxuu ahaa shir ay ka muuqato guulwadayn iyo in laga duway mabaadi'dii ee u aasaasnayd dhalinyarada heer qaran ee SONYO. Dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO waa dhalinyaro dallad ka dhexaysa dhalinyarada Somaliland, waa dallad ka madax bannaan siyaasad, waa dallad u adeegta mabaadi'da dhalinyarada. Laakiin shalay toole sidii aynu arkaynay ee muuqatay may ahayn sidaas, way ka duwaneyd. Waxay ahayd shalay toole dalladda dhalinyarada xisbiga Kulmiye. Runtii waxay ahayd dallad xukuumiya oo institution xukuumadda ka mid ah, sida Now oo kale ayay shalay toole u shaqaynayeen. Waxaa lagu soo bandhigay waxqabado dhalanteeda, wax lagaga sheekeeyey xukuumadda, wax allaala wax dhalinyarada u dana oo lagaga hadlay may jirin, walaa shaqo la'aan, walaa tahriibka sii badanaya, niyad jabka dhalinyarada haysta. Marka waxaanu leenahay dalladii dhalinyarada SONYO waxay noqotay dallad xukuumiya, waxay ka leexatay mabaadi'dii iyo ujeedooyinkii ay u aasaasnayd dalladda dhalinyarada heer qaran. Runtii dhismaha maalintii xadhigga laga jarayay waxaa laga dhigay dhisme dowladdu ay dhistay gebi ahaanba, laakiin waxaynu ognahay dhismahaasi inuu ahaa dhisme dad badan ay ka qayb qaateen, dhisme hay'ada ay ka qayb qaateen. Qaabkii xadhigga looga jaray ee xukuumaddu uga soo qayb gashayna waxay ahaydun qaab lagu baanayo oo lagu faanayo oo waxa weeya lagu sheeganayo libino fara badan oo aanay xukuumaddani geyn istaahilinna. Waxaan aada iyo aada uga xumahay Sheekh Samaale oo wasiir maaliyadeed ah, hadallada curfiga leh iyo hadallada naxliga leh ee uu Booba kula dul kufay, isagoo ujeedadiisu keliyaati tahay sidii usii hanan lahaa kalsoonida madaxweynaha. Waynu odhan karno waa guulwadaynta halkii ugu dambeysay abid aynu gaadhno ee la arko qof guulwado ah uu ku guulwadeeyo. Waan ka xumahay sheekhu isagoo xitaa waxa qur-aanku u daliishadaa amase siyaasad iyo qur-aan iyo adduunyo so aakhiradii iyo waxa weeyaan isdhex dhigaya. Inta uu ku dilayo Boobe ee uu waxa weeye hadallada curfiga leh iyo Boobe runtuu sheegayo iyo qalinkiisa runtuu ka sheegayo ee ku haysteen waxay ahayd un haakahma sugtada. Waa run, Boobe haakahma suga maaha, waa nin han leh, waa nin himilo leh, waa nin hiigsi leh, waa nin hiraal leh, waa mujaahid runtii usoo dhintay dalka iyo dadkaba. Taana waa ka xunnahay. Sheekhana waxaanu leenahay hadalkaasi muu habboonayn, halkaad ka tirina may habboonayn. Madaxweynuhu dee guulwadayntaada waa ogyahay, intii hore ku filan, intan dambe waxa weeyaan waxaan u aragnaayuun inaad cambaarayn un ay tahay iyo dulmarmarin. Marka sheekhu bal isna dub ha isugu noqdo. Dhallinyaradii guddoonsiisay madaxweynaha shahaadada musuq maasuqa ee tiri madaxweynuhu iyo xukuumaddu waa xukuumaddii ugu musuq maasuqa yarayd, runtii waxaanu leenahay shahaadadaas waxay ahayd shahaado madaxtooyada laga soo abaabulay oo laga soo qaaday oo laga keenay, shahaado weyn oo muujinaysa musuq maasuqa madaxweynaha ayay ahayd, ee may ahayn shahaado muujinaysa musuq maasuq la-aanta. Waynu ognahay musuq maasuqu halku maraayo, eexdii, qabyaaladii, qaraabakiilkii, kala qoqobkii, in xukuumaddu ay tahay xukuumaddii ugu musuqa badnayd. Waan garan karnaa wasiirkeeda macdanta ayaaba u ahba tusaale oo waxa weeye xaqulqalinka iyo musuqa iyo corruptionka halka loogu yimaado ay tahay. Duristii hawadu waa lamid. Waxa weye madaxweyne marka aynu odhan karno wuu ka madax bannaan yahay musuq maaha. Xukuumadduna waa xukuumaddii musuqa iyo xukuumaddii cadaalad darrada, xukuumaddii kala qoqobka, xukuumaddii qabyaaladda, xukuumaddii kala fogeynta Somaliland. Waxaynu odhan karnaa Somaliland markii hore siday isku haysatay iyo siday maanta ay tahay way kala duwan tahay. Waxaanu leenahay dhallinyarada SONYO oonu soo jeedinaynaa, dalladdu waxay ahayd dallad dhalinyaro heer qaran, waxay ahayd dallad lixda gobol ee Somaliland ka dhexaysa, dallad mucaarid iyo muxaafid midna aanu ka dhex muuqanin ayay ahayd. Laakiin sidaad hadda ku wadaan waxa weeyaanuun dalladdu inay noqoto sida ururka Now oo ay noqoto dallad xukuumiya oo hoos tagta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Anuu fili maayo inay kasoo bixi doonaan wax, waayo shirku siduu ku bilaabmay baan arkayay, sidii loo soo agaasimay baan arkayay, qarashka badan ee lagu bixiyaan arkayay.
Sida looga hadlayana way muuqataa in aan daacad laga ahayn oo aanay SONYO u qabanin shirkan si daacadnimo leh, laakiin uu yahay shir dhalanteeda oo lagu qarinayo shirkii dhalinyarada ay ku baaqday dhalinyarada Somaliland ee ahaa aya ka tashiga dhalinyarada Somaliland, laakiin shirkani inuu yahay shirkii ammaanta xukuumadda, shirkii soo bandhigidda waxqabadka dhalanteedka, shirkii majara habaabinta dhalinyarada Somaliland, shirkii majaxaabinta dhalinyaradii heer qaran ee dalladii heer qaran. Waxaan leeyahay guddoomiyaha dhalinyarada heer qaran, aad baan uga xunnahay sidaad dhalinyaradii dalladii ugu adeegtay eed uga dhigtay dallad xukuumiya, ee dalladii uga dhigtay dallad guulwadayna, ee dalladii uga dhigtay dallad cid gaara ay ku manaafacasato, ku adeegsato. Waxaan leenahay dhalinyarada Somaliland, haddii ay dalladu ka hadlayso caqabadaha horyaalla, si madax bannaan oo aan ahayn mid dabada laga riixayo ha looga hadlo, shaqala-aanta ha laga hadlo, tahriibka ha laga hadlo, balwadaha iyo afooyinka kale ha laga hadlo. Waxa weeye ha lasoo bandhigo barnaamij iyo waxa weeyaan howlqabad rasmiya oo waxa weye budgetka iyo balaanka dalladda SONYO ha ku darsato dhalinyarada Somaliland horumarinteeda iyo howlqabadkeeda. Laakiin ma aha in xukuumaddu intay soo abaabusho shir weyn oo ciyaalkii iskuullada ay soo jareen oo iskuullada kasoo dareeriya in la dhaha lixdii gobol dhalinyaradii deganiid baanu isu keenay oo waxa laga hadlaya aayaha dhalinyarada Somaliland. Runtii waa ayaan daro, waxa weeyaan qorshe xumo, waxa weeyaan xukuumadda indhala-aanteeda ayaa meel walba guulwadayntii baa ka gashay. Waxaan leenahay dhalinyarada SONYO, siyaasadda ka madax banaanaada, sidii horeed u shaqayn jirteen u shaqeeya, ahaada dhalinyarada qaranka Somaliland dhalinyar u dhexa, dhalinyar u siman, dhalinyar aan u kala duwanayn, dhalinyar aan muxaafid iyo mucaarid loo kala soocnayn, dhalinyar ka shaqaynaysa himilada dhalinyarada Somaliland, dhalinyar u taagan sidii ay dalladu ahaan jirtay waagii hore Somaliland dhalinyaradeeda ku noqda. Qaabkan ad imika wax u wadaan waa qaab qaldan, waa qaab dhalinyarada Somaliland aan raaligelinin, waa qaab dhalinyarada Somaliland lagu kala fogeynayo, waa qaab aydun muxaafidad kusoo bandhigaysaan, waa qaab muujinaysa inaad tihiin garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye. Taasaan anagu aaminsanay, taasaanaad ku socotaan. Haddii aanidaan la dabaqabatayn, dalladuna waxay noqon doontaa uun dallad guulwadeyno cid gaari ay ku adeegato.